Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka, Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Aroornimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Cornel Sigale oo ay sheegteen Somaliland inay dileen oo soo hadlay si live sida warka bilowgiisaba ku aragteen, iyo taliyihii ciidamada saadka Somaliland oo islamarkaana kasoo jeeda beelaha Garxajis isku soo dhiibay SSC. Iyo waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Maxamuud oo xalay ka qayb gashay shirkii, maxaa la yihahdaa, Galmudug ee maalintii Galmudug lagu xusay 17 sano guuradii kasoo wareegtay asaaska Galmudug, iyo Qorqoor oo ku dhawaaqay xaalad degdega in la geliyey Galmudug kadib dagaalka ururka Al-Shabaab oo lagu qaadi rabo. Haddii aan ku horumarno magaalada Laascaanood, saakay dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka jiro, inkastoo weli wax dagaal iyo xabad aysan ka jirin. Wararkan waxay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya labada qoloba ay dagaal isku diyaarin doonaan, waa SSC iyo Somaliland. Xaaladdu way kasii dareysaa, mar mar ka dambeysana dagaal ayaa laysku tafaxiidanaya, maadaama dhowr maalin oo lasoo dhaafay dagaalo ay ka jireen. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegaya inay isballaarin ay bilaabeen, ayagoo deegaano hor leh isku fidinayo, doonayana inay magaalada Laascaanood gudaha u galaan. Laakiin ciidamada SSC ayaa hortaagan oo ayaguna dagaal kala hortagay. Labada maalin oo lasoo dhaafana fashiliyey inay dagaal toosa ay markaasi gudaha u galaan magaalada Laascaanood, dagaal ku galaan. Maxaa la leeyahay, ninka aad aragteen oo hadlayay bilowga waxaa waaye Cornel Sigale oo kasoo jeeda SSC, islamarkaana Somaliland ay sheegatay inay dileen. Sawiradiisana baraha bulshada aada loo soo dhigay labadii maalin lasoo dhigay, labadii maalin lasoo dhaafay ayay waxay dhahayeen waxaa la dilay Cornel Sigale oo ah taliyaasha ciidamada hogaaminaysay. Isaguna wuxuu sheegay inuu nool yahay. Markaasi wuxuu sheegay in naftu ay mar walba ay go-eyso, laakiin hadda uu nool yahay. Ay beenna sheegeen in dagaalka iyo ciidamada anaa hogaaminaya, idinkamana daynaya xabadda, waana idinku wadaynaa ilaa aad ka tegaysaan dhulkeena, ayuu yidhi Cornel Sigale, isagoo markaasi hanjabaad culus u diray. Waxaana wararku ay sheegayaan in maalmaha soo socda lagu kala bixi doono Laascaanood. Marka ninkani Cornel Sigale waa nin caan ah oo markaasi Somaliland ay aada u garanayso, nin tababar meelo kala duwan kusoo qaatay dalka iyo dibadiisaba iyo gudihiisaba kusoo qaatay waaye. Waana nin Somaliland ay aada u necab tahay. Dhanka kale waxay aada isku necab yihiin is arki karin waa Mahad Cabaashe oo hal asagoo ku dhuumaaleysanayo dhulkan iyo Gooja Cadde iyo Samakaab inta udhexeyso muddooyinkii lasoo dhaafay. Mahad Cabaashe naftigiisu wuxuu soo diray hanjabaad, isagoo sheegay inuu soo afjari doono reer SSC maalmaha soo socdo. Markaasi qadka telefoonka ayay isugu hanjabeen leeyahay saraakiil kasoo jeedo SSC. Wararku waxay sheegayaan marka labada dhinacba inay dagaal isugu tafaxiidanayaan. Somaliland gudaheedana dagaal ayaa ka socda oo qoladii buulaha Gacan Libaax ku jiray naftikooda dagaal ayay wadaan. Ciidamada Somaliland waxay isku dayayaan inay soo bushkareeyaan ciidamada ku sugan deegaanka Gacan Libaax, maadaama ciidamadaas ay jabhaddu ay sii badanayaan oo Laascaanood rag saraakiila oo kasoo jeeda Habar Yunis ay markaasi isku soo dhiibeen, ayagoo sheegay inay ku biiri doonaan dagaalka Gacan Libaax. Haddana waxay ku sugan yihiin dhulka SSC ee ka taliso ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen guusha iyo gobonimada iyo wanaagga iyo sharaftana loo soo dhaweeyay lama aamini karo ayay dhaheen. Dadka aan u imaanay iyo dadkaan ka imaanay dad isku mid a ma ah. Dadkan Gooja Cad kaga imaanay iyo qaabkay u dhaqmaan isku mid ma aha. Marka waxaa soo dhiibay taliyihii saadka ee ciidamada Somaliland kadib markii uu 7 maalmood ku xirnaa Gooja Cad gudaheeda, waxaana xiray ciidamada Somaliland, ayagoo markaasi dagaalka Garxajis ee ka socda buurta Gacan Libaax iyo Somaliland ku eedeeyey inuu ninkan xiriir la leeyahay. Marka 7 maalmood ayuu markaasi ku xirnaa, ugu dambeyntii uu kasoo baxsaday, wuxuuna isku soo dhiibay SSC Khaatumo, isagoo hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Jirdil weyn oo markaasi loo geystay darteeda ayaan loo soo bandhigin, laakiin sida aad warkaba aad bilowgiisa ku aragteen, ninkan inay soo dhaweeyeen ayuu sheegay taliya Sigaale, isagoo markaasi sheegay in wax dhibaata uusan hadda qabin, lagu daweynayo magaalada Laascaanood. Markii daawadiisa ay u dhamaatana oo ku laaban doono deegaanadii uu kasoo jeeday, isagoo markaasi ku wajahan buurta Gacan Libaax. Mar haddii taliyihii saadkiisa soo dhiibay, mar haddii wiilashii saraakiisha arkayseen ee labada ahaa ayaguna ay soo dhiibeen shalay oo markaasi ay sheegeen Habar Yunis inay kasoo jeedaan dagaalka Garxajisna ku biiri doonaan, waxaa u maleysaa qayb qayb 2 maalin iyo 3 maalin ka horna waxaa is dhiibay oo ka baxay Gooja Cadde ninka lagu magacaabo Wadnaqabad oo 85 ciidana wato ayaa halkaasna ka baxay. Marka waxaa umaleysaa in meesha lagu kala tegayo. Garxajiskuna intooda badan waxay ku biirayaan dagaalka buurta Gacan Libaax ka socdo, xaaladuna way kasii daraysaa. Muuse Biixi wuxuu ku hanjabay inuu soo afjari doono ciidamadaasi ku sugan Gacan Libaax, laakiin odayaal nabadoono ah oo ku baxay ee waxay sheegeen in horta iyaga laga warsugo si ay waan waan u galaan ama nabadeyn u dhexdhexaadiyaan, taasoo markaasi la sheegayo inaysan ciidamada ku sugan Gacan Libaax aysan ka suroobin, maadaama Muuse Biixi uu yahay nin aan balan lahayn. Hadhow haddii raggaani hubka ay dhigaanna laga yaabo inuu dhibaato weyn u geysto ama inuu laayaba, maadaama uu yahay ninkani corneyl dictator ah, wax badanna ummad soo laayay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed soo laayay, in maxaa la dhahaa laga yaabo inuu kuwaana uu laayo. Marka jabhaddu ma aaminayaan, waxayna leeyihin ma aamini karno Muuse Biixi, nin la aamini kara ama nin lagu kalsoonaan karana ma ahin. Odayaasha nabadoonadana uu khiyaanayaa.
Annaguna nafsadeena kuma baxraaneen, xabad ayaan ka xignaa, waan ku dhammaan karnaa moogiye, wax isxaanoo naga dhexeeya ma laha. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Labada dhinacna hanjabaad ay isku macnaha isku diyaariyeen, oo qolo walba qolada kale waxay leedahay annagaa meel saareen. Oo arki doonaa wixii kasoo kordha Gacan Libaax. Laascaanoodna xaaladeeda halkaas ayay maraysaa. Haddaanu gudubno dhankan iyo Galmudug, waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud Xale wuxuu ka qayb galay xafladii ka dhaceysay magaalada Dhuusamareeb ee 17 sano guuradii kasoo wareegtay nimanka la yihahda Galmudug, iyagoo markaas asagoo xuska si toosa live uga qayb galay, iyadoo dad fara badan oo siyaasiyiina iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo nabadoono iyo ururada bulshada kala duwan iyo fanka fanaaniinta Soomaaliyeed ay markaasi kusoo bandhigeen fantasiyo iyo waxyaabo lagu weyneynayo Galmudug jiritaankeeda. Marka Qorqoor oo markaasi ka hadlay meesha xafladda ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba la geliyey xaalad deg dega ah Galmudug, iyagoo markaasi sheegay hadda wixii ka dambeeya inay u jiheysan doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, maadaama xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay ay tahay waa xaalad dagaal. Wixii hadda ka dambeeyana ma suuragelayso inaan maxaa la dhahaa xaalad deg dega aan geli weyno. Waxaan gelinay Galmudug gebi ahaanteedba xaalad deg dega, shacab iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo nabadoono iyo wasiiro iyo madax sidaan u nahay waxaan u jihaysanaynaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayuu yihi Qorqor. Marka Qorqor waxaa la sheegay in marka hore uusan ku qanacsanayn qaabka madaxweyne Xasan Maxamuud wax u wado, laakiin de madaxweynaha markay kulmeen oo madaxweynaha uu arkay inay daacad ka tahay asaga inaan si shaqsiya loogu soconin. Marka hore wuxuu ka shaksanaa Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Maxamuud Dhuusamareeb kusoo wajahan, ciidamana iska hormariyay 600 gaaraya in markaasi asaga loo socdo. Marka ugu dambeyntii arrinta uu ku qancay in ururka Al-Shabaab la xoreeyo, waa laga dhaadhiciyey, ugu dambeynna waa lasoo afjari doonaa. Walow dadka siyaasiyiintu ay sheegayaan in waxyaabo kale ay ku hoos qarsan tahay, laakiin wax walba ha ku hoos qarsanaadan, haddii mar ururka Al-Shabaab meesha laga saarayo guul waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya laleeyahay waxay soo gadatay in laba diyaarad ayaa ma dhaweyto, haddana saddex kale ay kusoo darsadeen, shan diyaaradood oo kuwax duqey ah ay dowladda Soomaaliya gacanta ku haysaa, taasoo markaasi qalqal gelinaysa ururka Al-Shabaab. Ceelbuurna dad ka cararaya ay la arkayo oo diyaaradihii dul marayo heehaabayo, islamarkaana ay leeyihin war diyaaradihii soo galaya xaggeen ka baxnaa, oo kale orod ayaa ka dhacay Ceelbuur. Marka maxaa umalaysaa dowladda Soomaaliya haddii shan diyaaradood ay gacanta ku dhigto oo kuwax duqeeyo ah, ururka Al-Shabaab meeshay joogaan ayay ku ugaarsanaysaa. Waxaa la sheegaya khilaaf u dhexeeya ururka Al-Shabaab naftikooda inuu ka jiro duleedka degmada Ceelbuur, iyadoo wararku ay sheegayaan beelaha Duduble iyo Mursada in khilaaf weyn oo u dhexeeyo maalmihii lasoo dhaafana isku dagaalayeen halkaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan labada beelood inay ku murmeen in Ceelbuur sida laga yeelayo. Ceelbuur waxaa aada u degan oo ku badan beesha Mursade, beesha Dudublena qayb ayay ka degtaa, laakiin waxaa nin sargaal oo kasoo jeeda beesha Duduble wuxuu leeyahay Ceelbuur waan ku dagaalamaynaa. Ninkan kasoo jeeda beesha Mursade wuxuu laguma dagaalamayo Ceelbuur ee waan ka baxaynaa, maadaama meelihii kale iyo magaalooyin kale laga soo baxay, sabab aan Ceelbuur ugu dhex dagaalano ama guryaha ama shacabkaan ku dhibaatayno ma jirte, kuma dagaalamayno, waan isaga baxayna uu leeyahay. Marka khilaafkaas ayaa labadooda ka dhexeeya. Ururka Al-Shabaabna ilaah isku jebiyey, meel walba ay joogaan dhibaato ayay la kulmi doonaan, maadaama shacab Soomaali 17 sano ay dhibaateynayeen, ayagana duqeyn ayaa ku socoto. Oo Shabeellaha Hoose shalay waa lagu duqeeyey, ilaa dhowr iyo 20 sargaal ayaa laga dilay oo markaasi meel ku shirayay. Wararkan waxay sheegayaan in saraakiishan ay yihiin kuwa meel dhexaadka ah oo aysan ahayn raggii waaweynaa ugu sarreeyey, sababtoo kuwa waaweyn iskuma imaan karaan cabsi darteed, iyadoo markaasi meel walba ay tagaanba dowladda federaalk Soomaaliya iyo sirdoonka Mareykanka caalamiga ay markaasi xiriir toosa la sameynayaan oo ay la socdaan, jaajuusin fara badan ay ku dhex leeyihiin. Haddii aan ku laabano magaalada Laascaanood, SSC Khaatumo waxaa looga digaya laleeyahay waxaa jirto jaajuusiin ku sugan magaalada Laascaanood oo fashilinaya halganka SSC, islamarkaana doonaya in maxaa la yiraha dhaqaale fara badan Muuse Biixi ka qaateen, rabaana inay markaasi shirqool u dhigaan nimanka la yiraahdo SSC Khaatumo, hadday ahaan lahayd garaadada ama hadday ahaan lahayd xildhibaanada cusub ama hogaanka cusub ee SSC, in shirqool ay u dhigaan, dhaqaale fara badan ka qaadan ku qaadanayo oo Muuse Biixi ka qaadanaya ayaa jiraa leeyahay. Warkan warka xiga ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Warkaasna waa war hadda soo dhacay, laakiin warkeena dambe ayaa si toosa asagoo faahfaahsan ku maqli doontaan. Akheera ku mahadsantii la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like-ta, subscribe-ta inaan ugu dhiirigelisaan dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-ka. Tani kulanteed dambe xisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.